Daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaa igu martiya Kaltuun Maxamuud Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani. Kaltuun, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay Kaltuun, intaynaan horta mawduuca iyo barnaamijka aynaan u gudagelin, haddeen kule Kaltuun dee inta badan dadku ay garanayaano, dee waa gabadha siyaasiyadda, laakiin inta kale ee aan garanayn, haddeen Kaltuun iyo bulshada isku xidhno, Kaltuun waa tuma? Halkay ku dhalatay? Halkay ku barbaartay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kaltuun waxa weyaan gabadha reer Hargeysa ah. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, cusbitaalka Hargeysa. Waxaanan iskuulka ka dhigtay iskuulka Qudhacdheer, dugsigii hoose. Kii dhexe markii aan galayna dagaaladii burburada ayaa dhacay, dabeetana qixii qaxoontiyadii. Adigu markii dambe ee dambena waxaan qabtay carada Ingiriiska, halkaas aan waxbarashadeedii kasii watay ilaa iyo heer jaamacadeed. Dalka waxaan kusoo laabtay 2012-kii. Ilaa imika waxaan ahay dee qolqoljoog baan ahay oo dalka waan deganahay. Waxaanan siyaasadda aad horta markii hore waxaan ka muxuu ahayey ay aniga fieldkaygu ahaa arrimaha bulshada ayaan ka shaqeyn jiray London. Community baan ahaa. Markaa communityga waxaan ka caawin jirnay Soomaalida dhibaataysan, hadday iskuul tahay, hadday arrimaha booliiska tahay, hadday guryo bixinta tahay. Marka waxaan aada ula shaqeyn jiray oo aan passion ka ahay arrimaha dadka dhibaataysan ee bulshada, een aada u jecelahay inaan caawiyo oo tabarucay waktigayga inta badan aan geliyo. Markaa markii aan dalka imina adigu tabarucad badan waan qabtay, laakiin siyaasadda waxaan kusoo biiray 2016-kii baan xisbiga Wadani ku biiray. Markii aan ku biirayna xilkan baa lay dhiibay ah guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qarna xisbiga Wadani. Ilaa min haada dee waxaan ahay campaigner xisbiga ah oo xisbiga Wadani ah, dee dalka iyo dadkuna aan bulshadana aada isugu xidhannahay.
Waa tahay Kaltuun, arrimaha haweenka iyo mabduucooda iyaga waynoo dambeynaya, bal xaaladda guud ee wadanka, kule qof mas-uulana waa tahay, waanad ka warhaysaa, bal nooga waran aragtidaada iyo xaaladda guud ee wadanku maanta siday tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda guud ee dalku maanta meel wuxuu marayaa dee aada u qaraadh, oo waxaynu dee buur dhakadeed baynu kornay haddaynu nahay Somaliland dariska, oo qaranku dee aynu iibin jirnay nabadgelyo iyo waxaynu iibin jirnay dimuqraadiyad. Labadii saaka midna ma hayno. Dalku horta waxa weeyaan mujtamac bulsho waxaynu haysanaa fiican oo wanaagsan, laakiin siyaasiyan waxay maanta xisbiga Kulmiye 10kii sane ilaa 2010-kii markuu qabsaday ilaa maanta isagun dee ha iska daba noqdaan, inkastay xukuumaduhu dee haddana ay dee isdhaamaan, haddana dee ay Kulmiye wada yihiin. Dalku maanta ayuunbuu ugu adeegaya. Maanta dimuqraadiyadna ma hayno, nabadgelyaduna dee wadigaa ka barya galbeed badda in maalin walba ay dee wax kasoo socdaan, ay dee wax ka dhacayaan. Ta labaad, dalku dadku waxa mujtamacu waxa weeyaan waxaa aafeeyey dee sixir barar, waxaa aafeeyey muxuu ahayey dadkii doolarkii oo dhulka ah, oo haddana maciishadii dee halkeedii taagan tahay, oo wasiirkaa dee dowladdu roolkii ay ka ciyaari lahayd ee aada magaranaysaa ugu baabaaday, ay ku fashilantay. Muxuu ahayey dowladdii dhammayd ee dee loo diray dimuqraadiyadda, ee loo diray doorashooyinka, ee loo diray dee dalkan inay iyadu hogaamisana, dee waxay meeqaam aynaan kama filanahayn bay maanta taagan tahay. Waxay taagan tahay dee dowladdii dhammayd oo magaranaysa wasiiradeedu dee ay ku hadlayaan wax dee out of the record ah oo dee aan la aqbali karin, oo dee qof meeqaam yani dad aada moodid iskuul taanki waqtigii iskuulka ay dee sidii ciyaal iskuul oo kale u jawaabayaan, oo magaranaysa dee qofku waxbuu dhaliili karaa. Dhaliisha markii waa dowlad marka la dhaliilo waa inay dhaliisha jawaabteeda u bixiyaan oo idhahdaan ganac. Haddii marka matalan anigu maanta waxaan dhaliilaya, haddaan dhaliilo sixir bararka oo kale, maciishadu inay qaali tahay, in aan shicibka loo naxayn oo in shicibka cashuur uun laga guro. Imika waad arkaysaa layrkii oo high ah, Oo electricity ayaa haddana cashuur lagu soo rogay. Hooyadii $10 la tabcaanka ahayd baa haddana cashuur sii bixinaysaa. Marka yani mujtamaca waxaad moodaaba dowladdu inay tahay money hungry oo lacag ku gaajoonaysa un, oo ay dee dadka un wax kasta un lagu kordhinaya, laakiin dadka xaaladooda hoose aan loo fiirsano, loogeyn. Marka dhaliishu dee mucaaridka markii aan anagu haddaan mucaarid nahay, dee wax dheeraada inaan ku darnay, laakiin xaaladda dalka iyo dhaliisha taagan inaan bixino weeyaan. Iyaguna waxaan ku dhalinayna inay jawaabteeda bixiyaan. Laakiin siyaasadda waxaad moodaa Somaliland weliba uu Kulmiya uu leeyahay naturekiisa ay ka tahay in marka la dhaliilo waxaa loo fadhiyin oo kale. Imika dadka maanta wasiirka warfaafintu inuu suur iyo guri iyo arrimo dumar aniga xitaa aan geli karayn oo dee magaranaysa uu ka hadlayo. Markaa waxa weeyaan dalku maanta madaxweynihii dhammaa ee dalka loo dhiibay ee dee loo dhaariya, wax isla malaa weli ma aaminsanayo inuu madaxweyne yahay, oo dee kun jeer baa la yidhaha loogu dhaarto. Madaxweynihii baa wuxuu maanta marayaa inuu dee level bolod aniga imka ah Kaltuune xisbiga Wadani baa aan haddaan qof bolod ku qabsado dee inaan gacan hoose ku dhameeyo mooyaane, aan jeclayn in national dee lai ogaaday iyo localiba. Madaxweynihii wuxuu ku jiraa un sidii dee qof dee Muuse wuxuu ku jiraa un challenge, dee cuqaal, sidii qof cuqaala oo dee caaqila ayuu dhaqmaya. Marka xaaladda dalku, nin baa magaranaysaa, Allah yarxame, Sultaan Diiriye, Sultaan Rashiid, Sultaan Cabdillaahi, markii uu suldaanka ahaaba ayuu ee la saaray saldanadda ayuu nila dardaarmay. Dabeetana ninkaa, Allah raxme, Nuur laga oran jiro, dee labaduba adeerada bay ahayna, dardaaran buu siiyey. Markaa dardaaranku siiyey baa wuxuu ku yidhi: "Suldaano Ingiriisku," markaa waqtigii Ingiriisku dee uu joogay buu suldaankaas la dhiilgarayn jiray. Markaa wuxuu ku yidhi: "Suldaano Ingiriisku halkuu awr marinayo irbad buu ku daya, haddii ay ku aroorto arrinkaasi lamaay." Marka haddana wuu la dardaarmo, wuxuu yidhi, dee wuxuu sheegaya meeqaamka uu ku fadhiyo, haddii dee wax lagu qabsaday iyo haddii dee magaranaysa ayuu la dardaarmaya, uu kursigiisa ayuu xasuusinaya. Markaa wuxuu yidhi: "Ilaala amurantaan," ilaalada waa barigaaka maaragtay qofka maaragtay. Wuxuu yidhi: "Ilaala amurantaan, xafiiskaaga agihiisa arrinkaagu ka weyn." Marka anagu madaxweyne waxaanu leenahay, dad aad jaga aad isku qabsataan iyo dad jaga reerkaaga ku qabsado dee arrinkaagu ka weyn. Arrinkiisu waxa weeyaan de waa ictiraaf baa loo diray dalkan, baa loo diray dowlad baa loo diray, waxaa loo diray inuu dee IGAD iyo arrimaha Soomaaliyada Somaliland lagu daro baa loo diray. Dee waan kamaanaan filayn inuu magaranaysaa dee arrinkiisu uu ku meeraysto taas. Dee xaaladda dalkuna de Muuse imka wadanka dee dowladii hore haba sigaada sida loo sheegay dee dhaqaalaha dalkii kusoo celin jirta iyadoo inteeda qaadanaysa. Imika dhaqaalaha dalka dee lacag ma talo, lacagtii waa la ururiyey. Dee lacagta lacagta waa in wada gasho oo biyo gasho oo ay iskuul gasho oo waxbarasho fiican gasho oo caruurtan iskuullada qaaliga loo dhigo, macallimiinta tayada iskuullada dowladda la keeno. Dee lacagta waa inay muuqato. Imika lacagti mana muuqato oo may gelin dee dowladdu may dee meel ma ka muuqato, oo kama muuqato wadooyinkii, kama muuqato biyihii, oo waad arkay caasimada Hargeysana biyo la'aan tahay, kama muuqato waxbarasho tayo leh, caafimaadkii waa lo oo wadiga arkay wax private dad dhakhaatiir oo dhakhtar ahayn ee dalka imanayaan. Ma ka muuqato lacagta meela. Lacagta markaa dee Muuse dee meel buu ku urursaday, dee markaa meel ay dee tegeysa Allahu aclam. Laakiin hadday ahaan lahayd ay nagu dhici lahayd abaartii Siilaanyo waqtigiisii iyo lacag la-aanta Muuse ayna qabsan lahayd, dee Muuse waxba loogu geli lahaa madaxtooyada. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo shubay raxmad la Muuse ku ilow. Markaa raxmadaasaynu Muuse ku ilownay, caanihii nimcadii dee barwaaqaynu ku jirnay. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa maanta dee madaxweyne dalka, waxaa la arki jiray madaxweyne mucaarad laga loo turay looga turo dalka oo dalka la ilaah duminine, dee madaxweyne dalkii laga baqanayo oo isagii magaranaysaa dee isagii laga ilaalinayo ayaa dee maanta aynu haysanaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyadana dalka u adkeeyo, nasrina Ilaahay si degdega inoogu keeno.
Waa tahay, inagoo xaaladda waddanka, Kaltuunay, weli kusii guda jirna, dadka inta badan wax dhaliilaa xisbiga Wadani waxay ku dhaliilaan inuunu mucaaradad sax aanu dowladda ku haynin, oo mucaaradad waxay nugu dambeysay bay dadku yidhaahdaan dowladdii Kulmi, xisbigii Kulmiye ee dowladdii Udub markaa talada kala wareegay goortuu mucaaradka ahaa.
Ma idiin muuqataa dhaliisha ay dadweynuhu idiin soo jeedinayaan xisbka xisbi ahaan ee ah inaydan idinku mucaarado saxa aydan dowladda ku wajihin?
Ha, sida yani hadday shacabku saasay u arkaan, laakiin horta marka aad adigu mucaaridad dhaba keenaysid, waa inaad haysato madaxweyne vision leh oo mission leh oo dee garanaya mucaaridadii waxay tahay. Markii Siilaanyo dee ina Riyaalo challenge garaynaya, ina Riyaalo nin dee open minded buu ahaa oo dee dawlad qabow oo wanaagsan oo dee diblomaasiya buu ahaa, nin wax dad la tashanayana uu ahaa, nin wax ka go-aana uu ahaa, nin ma garanaysaa dee aan cid challenge garaynayna uu ahaa. Laakiin annaga maanta haddaan wadaninahay, waxa nagu soo hagaagay inaan dalka uga turayno oo dee oo doonayo ila muran, dee ila muran iyo ila dagaalan iyo daaru inay dumaan, dee oo dee madaxweyne aanu anagu markaanu eegnay, eenu dalka eegnay, dee mucaaridadayada tii Siilaanyo iyo tu ka badan baanu samayn karnaa. Laakiin dee Siilaanyo waxaa political figure buu ahaa, nin siyaasiya buu ahaa. Laakiin de annagu chance kamaanan helino, dee nasiib darra nagu dhacdo. Waxaanu helnay dee Muusaan helnay, annagu Muusaan helo, Muusoo dee ahuun ismaywey oo the highway oo muran mooyaane iyo dalku dee inuu dee qofka biniaadamka hadduu defeated unu mar walba israado uun yaan lagaa badinin, oo ila haddaad siyaasi tahay waa in mar lagu jiido oo adiga lagu defeat gareeyo, lagu jabiyo, marna aad adigu wax jabiso, mar aad tanaasusho, mar lagu tanaasulo. Eg, siyaasaddu maaha uun dee haddaad Muusetiisi waa tabti ciyaal iskuulkii un dee yaan lagaa badintii feer kuu duubnaa. Marka dee madaxweynahaasa marka hadday wax level ay gaadhaysaa, haddii mucaaridadu ay dee mucaaridadu aanu la samayn lahaa, level waxay gaadhaysaa ah dee madaxweynahan dalka u turayn baa ayaa dalka jooga. Marka anagu mucaaradadeeda ber hore ina Kaahin wuu yidhi dalka mucaarid male, laakiin iyaga qarqariya ku jirto oo qofna siyaasaddu ku shaqeeya, qofna wuxuu ku shaqeeyaa buuqa iyo rasaasta iyo dhiigga. Marka yaro qarqariya ku jirto, way dareemayaan inaa shaqadoodii weli lama hayo, laakiin shaqadoodii ma hayno, dalkan u turayna.
Waa tahay, haddaynu xaaladda guud ee dalka intaa kaga nimaadno, ee Marwe Kaltuun, aad iyo aadna waxaanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay. Tii haweenka haddaynu soo laabano, waa sidee xaaladda guud ee hablaha maanta siyaasadda ku jira, hadday noqoto tan xildhibaanada cusub ee adiguba ka mid tahay ee isa soo sharaxaya, iyo guud ahaan hablaha iminka siyaasadda ku jira, xaaladooda guud siday tahay?
Wallaahi xaaladooda guud way fiican tahay marka loo eego waddada laga yimi. Dalka inagu aynu joognaa waa dal man dominate, rag baa haysta. Midda kale waxa haddana mar walba inagayna hortaagan oo culture hostile ah oo dee qaraari baad ayaa dumarka mar walba qabtaa. Marka anu waxaan taaganahay weli meesheedii ma taagna, laakiin there's better than nothing, waxay dhaantaa wax la-aanta oo dee waddo weyn maanta halka ay taagan yihiin. Dee waqti baa jirtayba dee iyo haddii sanada dib loo noqdo, waqti baa jirtay aanay gabadhu dee xusbina ku jirin, oran karayna musharax baan oo stickers aanay samaysanayn. Maantana dee waxay jirta, dee waa taanu leenahay musharaxiin baanu nahay u tartamaya golaha baarlamanka. Marka waxay marayaan adigu dee shaqo badanina way taallaa oo dee weli meeshii loogu talagalay ma taagnin. Haddana dee meel fiican ayaanu taaganahay oo dee aan isleenahay anigu maanta waa la maraya. Dee wadooyinkan oo kale marka icekan barafkan oo kale la jebinayana waxay qaadataa muddo dheer, oo haddaad eegto natureka ragga iskaga jirtaa inaanay gabadhu hadday suuqa kuwa fadhiya khudradda iibiye, xabuubta, maxaa hilibka iibiye, jaadka iibiye, wax walba iibiye, dee raggaa la biilinaya, dee way ogolyihiin kuwa, laakiin kuwa xaqooda raadin leh ma ogola, ee challenge garan lahaye dee negotiation tableka iman lahaa raggu ma ogola. Marka ragguna way ka wada sameeyin, waa wax naturekooda ku abuuran inay gabadha tableka ugu timaado ma ogola, laakiin ay u shaqo tagto way ogolyihiin.
Waa tahay Kaltuun, xisbigiina ee Wadani kaalin intee leeg bay ku leeyihiin haweenku? Se waxaad xisbiyada kale kaga duwan tihiin oo xisbigiinu u ogolaaday haweenka oo adiga kuu muuqdo maanta bulshada u sheegi kartaa ma jirtaa?
Hayo, xisbigaygu hogaamiyahayagu horta waa hogaamiyo wanaagsan.
Waa hogaamiye, muxuu ahaye, dulqaad leh, reliable ah, oo hadduu ballan ku qaado ballantiisu, muxuu ahaye, uu fulinayo. Hogaamiyaha iyaga waxa weeyaan hogaamiye tanaasul badan leh, hogaamiye waxa weeyaan, ma garanaysaa, wixii macquula si wanaagsan u qaata. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii aan ku guuleysano doorashada dambe inuu hogaamiyaha iyagu dumarka uu u hayo inuu qeybtooda uu siiyo. Mar walbana iminka uu u muujiyaa, uu ogyahay inaan dumar la-aani aanu xisbigiisu aanu soo baxayn, oo cidda codaysa iyo cidda u kaambin garaynaysa ay dumar tahay. Marka mar kasta oo xitaa marka la fadhiyo dee guddiyada ama golaha fulinta haato ama shira lagu jiro, haddii nin iyo gabadhi farta taagaan, mar walba wuxuu horreysiiyaa ladies first, inuu gabadha tank siiyo iyadoo hor hadasho. Marka anigu waxaan bulshada u sheegayaa haddii uu Cabdiraxmaan ku guuleysto inaanay dumarka Somaliland ku hungoomahayn golihiisa, kabinetkiisa, wasiirada, dowla, wasaaradihiisa, shaqaalaha hooseedka, inuu dumar badan uu siyaasadda dee shaqo soo gelin doono ayaan aaminsanahay. Imikada lafteedana dumarka wax badan ayuu, ma garanaysaa, uu ogol yahay, wax badanna wuu qabtay. Marka anu waxaan aaminsanahay madaxweynaha hadduu ku guuleysto inuu wasiire iyo, ma garanaysaa, DJlba u ogolaan doono dumarka.
Waa tahay Kaltuun, imikood mucaarad tihiin, xisbiga waa laydinkaga badan yahay oo xilalka xisbiga rag baa idinkaga badan. Hadduu xisbigiinu saaxadda uu tago madaxweyne, maxaad ka rajaynaysaan xilal noociya inaad ka qabataan?
Horta dee marka hore xusbigu, horta dumarka wax soo doonta eg silver bullet qofna kuguma siinayo, dee qofna xil kulama soo doonanayo, aduu gurigaaga fadhi laguma iblaayo xilkan hoo. Dadka wax soo doonta horta ee dumar ahaan generally guud ahaan way yaryihiin, intahan kalena way yaryihiin, ma garanaysaa, ee dee doonaya inay waxaad arkaysaa hablo educated oo talent oo fiican oo positionadooda aad u wanaagsan yihiin oo qaban lahaa, laakiin confidencekii, kalsoonidii ay ku iman lahaayeen platformka aan weli develop garaynin. Marka haddii uu imika nalagaga badan yahay, waxaan aaminsanahay waana lagaga badan yahay, laakiin haddii hadhow toole intuu markuu soo baxo ay dad hal approach gareeyaan madaxweynaha, uu madaxweyne noqdo, insha Allah uu noqon doonaa. Waxaan aaminsanahay inaanu, ma garanaysaa, inuu og yahay madaxweynaha iyagu uu og yahay, inuu og yahay haddii uu soo baxo inuu taas aaminsan yahay. Margaret Thatcher, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska eediyadii, ayaa waxaa taariikh baa laga qoro, waxay tiri haddii aad doonaysid in hadal lagu yidhaahdo, nin weydii bay tiri, haddii aad doonaysid waxqabad na gabadh weydii. Oo waayo bay tiri, gabadhu waxaa loo dhiibaa dee gurigu gelaya. Imka aniga lacagta lai dhiibaa dee gurigu bay kula noqotaa wax yar gelgeliyo guriga dee ku decorate garee amba dee guriga wax ugu qabo, laakiin ninka jeebadiisa gelaysa. Marka markuu saa u geliyaba dee dibaddu ula baxayaayo, inta ka horeysaabaa doono dee qaad ba ugu qaadaya. Marka uu ogyahay Cabdiraxmaan in dumarku ay uga lex jeclo badan yihiin, ay uga waaleysa badan yihiin. Marka haddii dumar ay approach gareeyaan, waxaan aaminsanay inaanu qadinayn.
Waa tahay, golaha baarlamankaad Kaltuun ay ka sharaxan tahay. Golaha baarlamanka hadda joogaana waa muddo dhaaf weliba dhamalah in xeerar badan baa hor yaalla, wax badan bay bulshadu dhaliilaysay tabaysaa, haweenku waa ku yaryihiin. Waxaad aragtay ee kugu kalifay inaad golaha baarlamanka gasho muxuu yahay ka Kaltuun ahaan?
Waxaa igu kalifay, anigu dee baarlamankii 2005 kii la doortay, maanta kuwaa dee ilmihii maalintaa la doortay maanta waaba guursaday. Ee muddo dhaafka markii loo ololeynayay waan joogay. Baarlaman marka la leeyahay ee qofka laga soo doorto deegaankiisa, muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dadkii soo doortay, xaafadii soo doortay, inuu dee xaqoodii raadiyo. Waayo dadka mujtamacee degan xaafaddu ma gaadhaysa dowladdii. Dowladda waxaa u dhexeeya dee baarlamankaa udhexeeya. Marka aniga waxay igu kalifay markaan arkay mujtamacu inay aada u dayacan yihiin, weliba khaasatan dumarka, oo maanta 80% dumarku ay dayacan yihiin oo ay Roolkii raggu ay lahaayeen ay dayaceen, oo magaranaysa dumarku ay aada u dhibaataysan yihiin, oo aad arkayso gabadh lix ciyaalo leh oo 10 ciyaalo leh oo ninkii qabay ilaa ama raxim Allah in yaruu Ilaahay u naxariistay dee mooyaane, laakiin mas-uuliyadda 80% ragga mas-uuliyaddoodii way gabeen. Waxaad arkaysaa gabadh 10 ciyaalo leh oo ninkii hadda doonaan ay kala tegeenba, oo aanu caruurtii eegahaynba, oo aanu ma garanaysaa carruurtii dee biilkiiba ka jaray, maxkamadaa loo tegayay isagoo hadda awoodi kara carruurtan isagu uu dhalay dee awoodi karo oo aan ma garanaysaa maxkamadaasi looga soo qorayo, carruurtiis baa looga soo qoraya inuu biiliyo.
Waa gartaa.
Oo ma garanaysaa dee dumarka ay aada u dayaciyihiin hadday dibad fadhiyaan, hadday guri joogaan. Dabadeetna ana waxaan arkay dadkii annagu aanu dooranay oo haanta dibba loo aragba, oo aan waxbaba bulshadii dooratay ku celin 14-kaas sano. Ta labaad, anigu waxaan ahay qof passion ku ah oo jecel inay dadka wax u qabato, wax bulshada ku celiso. Marka anigu waxaan arkay in aan positionka golaha baarlamanka ee sharci dejinta in aan ma garanaysaa sharciyo badan oo aan arkayo oo dulmiyo oo dadka lagu hayo inaan ka campaign garayn karo oon wax ka bedeli karo, influence even xitaa haddaan wax aan influence ku yeelan karo oo xaafadii dadkii soo doortay aan wax u qaban karo. Talabaad, bulshadeennu waxa waxba iyadana loogu celin waayo, mar kasta oo aan leeyahay iyagana baaqaan u diray, waxa weeyaan, waxa waxba loogu celin waayaa marka uu qofkiisa sharaxaya kursiga iibiya oo dadki qofkiibaa lacag. Iminka adduunka qofka baarlamanka ahi aqalkaaga hortiisa haddaad ku turanturooto, caalamka haddaad aqalkaaga hortiisa ku turanturooto, ka ku baarlamanka ku matalaya xafiiskiisa tegaysa, hase aqalkayga hortiisa ku turanturoodee dowlad councilka xaafadda haysta waa inay aqalka sibir igaga shubaan. Dacwaddaadi uu qaadaya, wiilka dambe dowladdii hoose imanaysa waa laga hagaajinaya. Marka that level ba ayaa dadka dee ay wax u qabtaan. Marka waxay bulshadii markay dooranayso qof baarlamana wixii ay ka rabtay garan mayso, kala dooranayaana wixii loo doortay garan maayo. Waa bulsho kursigaa kala iibsatay. Marka bulshadana waxaan leeyahay baaqan u diray wax weeyaan, kursiga ha iibinin ee qofka wax idin qabanaya doorta. Kuwa la doortana waxaan leenahay inay iyaguna wixii loo doortay kartaan. Markaan waxaan aaminsanaya inaan wax bedeli karo.
Waa gartay Kaltuun. Maalin dhawatoole shir baa ka dhacay magaalada Boorame, arrimaha kootada lagaga hadlayay. Wala xisbigiina Wadani uu dhaliilay shirkaasoo tigidhada iyo uu dhaliilay, uu yidhi tigidhada intiina looga baahnaa noloma keeni xisbi ahaan. Shirkaasi Kaltuun ahaan, adigoo mas-uul xisbiga ka tirsan ah, siduu kuula muuqday?
Shirkaasi wuxuu iila muuqday si wanaagsan. Shirkaasi horta waxay ahayd dumarka kootada waxaa la sameeyey guddi saddexda xusbi qaran ba ah oo toddoba toddoba dumar ah iyo toddoba baarlamanka oo xildhibaan Mahdi Buubaa uu yahay guddoomiye oo kootada ka dooda. Guddigaasi waa task force oo xeerkii baarlamanka muddo dheer buu imka horyaalay, mar walbana laguma soo daro kaa kootada. Markaa dad pressure group pressure gareeya ayay ahaayeen. Markaa shirkan waxaa loo qabtay in laysu yimaado oo bal halkan la taagan yahay tallaabada kale looga gudbi lahaa ayay ahayd in laysugu yimaado, oo waxaa yimid dee hay-adihii daneynayey iyo dowladdii iyo xusbiyadii iyo guddidiiba. Guddidana maalintaa waxa oo aan aada halkan iyadana uga hambalyeynayaa gabadh la yidhahdo Lul Xasan Mataan oo xusbiga Kulmiye ku jirta ayaa waxay juhdi badan ku bixisay inay dumarku isu yimaadaan oo xanaftii doorashada ay ka baxdo, oo magaranaysa ay dumarka juhdi badan ka shaqeysay oo Wadani iyo anigu waxaan ahaa dadka weliba dee extreamka ah ee markii dee doorashadaasi dhacday magaranaysaa dee aan aqbalin. Markaa gabadhaasi waxay ku dadaashay inay isu keento saddexda xusbi qaran. Aad baan ugu hambalyeynayaa oo dumar ahaan bal inta la xusbiyada meel la dhigo dumar ahaan bal kootadan iyo arrimaheena aynu ka tashano, waanay ku guuleysatay. Markaa guddidaasaa la sameeyey, iyadaana hogaamiye u ahayd. Borama waa shirkaa waa la tegey, si wanaagsan na wuu dhacay. Waxaana dee Wadanina magaranaysaa waa uu ku jireen oo dee banalka markii su-aalaha la weydiinayay waana loo fadhiyey. Shirkaas anigu wax dhaliila oo aan isleeyahay wuu ka muuqday Si wanaagsan buu dhacay, dee doodaa lagaga hadlay sidii dumarka magaranaysaa kootadooda, dee meel wanaagsan ayuu magaranaysaa nimankaa dee baarlamanka ee hogaaminayay ay dee u wadeen, ay u sameeyeen. Iminkana shaqadii ay sii wadaan si fiican u wadaan. Marka shirkaas aniga waxay igula muuqday shir productive ah.
Waa tahay, weli arrinta kootada ku kula jirnaa, Kaltuune. Kootada 18-ka haweenka ah ee lixda gobol ee Somaliland uu soo gudbiyey madaxweynuhu baarlamaanka horyaala, ka xusbi ahaan ma ku qanacsan tihiin?
Hayo, waan dee ka xusbi eg 18-kaasi haddii ay horta dee 18-kaasi ay dee la hirgeliyo, horta marka hore koota ahaan anuu ma taageersaniyo. Dee koota waa qof dee ma garanaysaa aan dee laga un dee ma garanaysaa dee waa iska midab katoorun, waa discrimination caadiya kootadu, oo dee waa dad aan waxba la siinayn oo wax loo raadinayo. Oo horta koota maaha wax yacni dee muwaadinnimo ku saxa, oo dee dadku waxay equal opportunity inay helaan, gabadha wax dooran karto, la dooran karo, waxna dooran karto. Laakiin markii la arkay dhaqanka iyo challenge-ka jira iyo reer waliba inuu nin keenayo iyo ay nin wataan, baa dee madaxweynaha iyo dee international community ku barashar gareeyeen in dumarka kuraas loo xidho. Markaa 18-ka kursi ee laga keenayo lixdaa gobol midba laba, haddii ay hirgasho oo ay dee kootadu, inkastay ku fiicnaan lahayd in free cod la qaado oo dumarka dee loo codeeyo sida ragga ay dee tartan galaan, haddana laakiin haddii dee la helo dee oo ay helaan 18 secura oo baarlamanka gala oo dumar gala, dee doorashada dambena 30 baa geli, ma garanaysaa, dee way iska dee kolba ku yara siqi, laakiin dee way waxay dhaantaa wax la'aanta. Marka way dee waan taageersanayn dee hadday suurtagal tahay oo dee ay baarlamanka soo dhaaftaba, laba kun weli hortaaganay.
Waa tahay, haddaynu xisbigiina Wadan iyo haweenka kusoo noqono, marka la sheegayo hogaanka xisbiga sida garabka dhalinyarada, xogayaha ciyaaraha, xogayaha duulista iyo hawada, inta issuega markaa taagan xasaasiga ka hadashaa guud ahaan waa rag, haweenka laguma arko. Maxay idinka hortaagan adigoo mas-uul ka mid ah xisbiga, weli mas-uuliyiinta ugu sarreysa ka mid ah?
Dee horta kuwa dadkan hadla ee issue-yada ka hadla, dee qof walba eg xogeyaashu waa cabinetka, waa wasiiradii oo dhisan. Marka dee matalan iminka xogeya duulistii hawadu dee waa wasiirkii duulistii hawada mucaaridka. Marka dee inuu ka hadlo oo dee ay ka hadlaan oo aanay dumar hadlin, dee horta waa shaqooyinka hayaan. Laakiin waxaa muhiima in xogeyaasha dumarka lagu daro, la badiyo, oo ma garanaysaa dee iyagana positionkooda ay dee marka ay taagan tahay issue ka hadlaya arrinkaas xogeeyo dumara ay hadasho. Madaxweynuhu ku maxaan ujeedaa, guddoomiyahayguna uu ku tala jiraa in xogeyaal dumara badiyo oo ay iyaguna saaxadda siyaasadda ka muuqdaan.
Waa tahay, taa xogayaha dhowaan waxay iscasishay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Faadme Siciid. Booskaasi waa boos haween ahaan aada idinku qurux badnaa, marka maku idinku soo noqon doontaa fursadda sidaas leedahay ka Kaltuun ahaan mar dambe?
Horta boos wanaagsan buu ahaa, gabadh wanaagsanna way haysay, laakiin dee waa suuragal inuu nagu soo noqdo, in boos kaloo la dhigmaa nagu soo noqdana waa suuragal.
Waa tahay Kaltuun, haddaynu kusoo noqono xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka haddaynu kusoo noqono, komishanka doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay khilaaf badan baa ka yimiday, xisbigiina Wadanina xubintiisii waa hakiyey. Ka Wadani ahaan adigoo mas-uula, rajo intee leeg baad ka qabtaa in wadanka doorasho ka dhacdo?
Horta doorasho ma rajo badan kama qabo. Rajo weyn oo aan ka qaba inay doorasho dhacdaa ma jirto, waayo dalku ilo muran buu taagan yahay. Dee waad arkaysay intii doorashadu ay loo diyaar garoobayba, xisbiga Wadani wuxuu number one markuu diiday inuu kalsoonidii kala noqday commissionka oo madow galay markii dee doorashadu dhacaysay. Haddana xusbigu intaasoo dhan uu ka hadlayay in la bedelo oo la bedeli maayo la yidhi, uu diiday Muuse inuu la bedelo. Haddana tii ku xigtay ay noqotay in la kordhiyo xubnaha. Intaasoo jeerba xusbiga Wadani wuxuu dadku waxay u arkaan xusbiga Wadani inuu doorasho diid yahay. Xusbiga doorasho diid maaha, laakiin waxa weeyaan xusbiga Wadani waxaa kusoo hagaagay oo doorasho hadday tahay iyo hadday dalkaba tahay dee keligitalis aan cid la tashanahayn, Doonahayn inuu compromise sameeyo, inuu tanaasulo. Madaxweyne waa kii tanaasuli lahaa intaasoo jeer ee Wadani doorashada hakiyeyba ee uu hala bedeli lahaaba, intaaba Wadani baa tanaasulay. Hadda u dambeysay markii la Wadani tanaasulay, dee meeshii u dambeysay international community-guna dhexdhexaadiyey. Dee qofku wuxuu habit u leeyahay, caado u leeyahay, kama dhammaan karto. Haddana waa kaa jiq ka siiyey, yidhi keenay riyaraac. Riyaraac waa imika Barkhadoo la geeyey iyo anigoo la geeyey weeyaan, dee oo la geeyey, ma garanaysaa, commissionka ninka imika la keenay waa dee waa doorasha dhici mayso, waa anaa dalka haysta, waa keligitalis baan ahay, waxaan doonaa sameynaya, doorasho dhici mayso, waa iska caddahay. Waayo ninkaasi article 20-ga xeerka muxuu ahay doorashooyinku wuxuu diidan yahay in qof campaigner oo golaha dhexe ku jira in uu noqdo commission. Dee si neutral u noqonaya, dhexdhexaad u noqon, anuu dhexdhexaad imika ma noqon karo. Haddaan anigu imika isnaado dhexdhexaad commissionka tagda ma noqon karo. Riyo raacna waan oo kale siduu u noqon karaa? Khudbadihiisi baa lahaya, Balidhiig buu ka hadlay, khudbad buu ka jeediyey, uu lahaa guddoomiye xisbiga Wadani waaba shantane, shanta dambe heli maayo. Qofkaasi miyaanay ahayn un markaa Ismaaciil weeyaan badda hay wey weeyaan. Marka waxay ku caddahay inaanay doorasho dhacahayn. Xisbiga Wadani wax uu ka jecel yahay dimuqraadiyaddu inay socoto ma jirto, ma uu ka jecel yahay ma jirto. Inay doorasha dhacdana xisbiga Wadani cid walba isagaa uga baahi badan. Waayo xisbiga Wadani waa 5ta sane ee soo socda kuwii kursiga ayaanu doonaynaa inay dalka aanu qabano oo aanu madaxweyne dee ka noqono. Madaxweyne haddaan doonayna inaan ka noqonona, dee dimuqraadiyadda annagay dan noogu jirtaa inaanaan dhaawicin. Laakiin dimuqraadiyadda madaxweynihii dalka haystay baan uba jeedinba doorasho. Wuxuu doonaya nimankaa imika ilmihii 14 jirka yahay inta laba loogu daro, isna laba loogu daro, laba loogu daro, gebigaba aynu ka baxnaba xuduudda dimuqraadiyadda iminku ka saarayba ay ka baxsan tahay. Marka waxa weeyaan doorashadaasi ma rabo inay ka dhacdo dalka. Rajo doorashina ma jirto, rajo ila murana uun oo una waa imika intaa riya raacna sanad buu doonaya laba inuu ku lumiyo, bedeli maayo, bedel waa sheekada riya raac waa inuu sanad kaloo riixaya. Haddii riya raac laga diidana mid kale oo kasii daran campaigner uu keenaya. Markaas sheekadiisu waxa weeyaan isaga in xagga dambe laba kale lagaga daro oo laisla sii guuro, reerkana sii rarto baarlamaanka, isna ay kasii daba guuraan.
Waa tahay. Madaxweynaha Somaliland shalay tole wuxuu magacaabay taliyaha jananka ciidanka bileyska. Xaaladda Ceelaf Weyna waad ogtahay. Jananka cusub ee la magacaabay iyo dhiigga cusub ee soo galay ciidanka bileyska muxuu xaaladda wadanka ka bedeli karaa baa is leedahay ka Kaltuunaha?
Wallaahi wuxuu ka bedeli, dee wax kama bedeli karay. Horta xusbigu wuxuu iclaamiyu doonayaa inuu movement sameeyo ah mudaharaad salmiya. Wax kalena looma magacaabin mudaharaadka iyaga ayuu mar anigu isleeyahay dee in waa ka horgee. De waayo ninkaasi waa military jana maaba haba police maaha, waa military frontka ciidanka guutooyin haystay oo dee arrimaha bilayska iyo arrimahaas militariga masii dhex gelayo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay uun in ay siyaasadiisu ka sii ka fog tahay magacaabidda iyo jananka dee bedelaadiisu ay tahay qorsho qorshaysan oo dhagaraysan oo ah uun in ma garanaysaa in dee Wadani laga horgeeyey oo dabeetana dee idinkaa islaaye iyo sheeka loo sheekadee sheekadii dee dhaqameedka iyo dee uun ma garanaysaa dee qof markaad doonaysid, qof markaad dilaysid, qof baa lagu kabadaa mise malu tiraahdaa. Ayago mudaharaadkaas unbuu ka horgeynaya. Ayaan ismelihi positionkaasi mid uu ka baaran uu dee ma garanaysaa si wanaagsan u xushay maaha, waa ku mudaharaadka loo xulay.
Waad mahadsantahay Kaltuun Maxamuud Xuseen, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa ka Nuura ahaan oo barnaamijka soo saare ka ah iyo guud ahaan shaqaalaha iyo halwadeenada telefishinka Codka Bariga Afrika, aad iyo aad baanu kuuga mahad celinaynaa. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynuugu eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Barnaamijka soo saare waxaa ka anigoo Nuura Nalka ah. Waxaan u mahad celinayaa barbaarta igala qayb qaadatay iyo farsamo yaqaanada telefishinka Codka Bariga Afrika ee barnaamijka igala qayb qaatay. Intaan barnaamijka barnaamij xiga dib isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.